Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka ka daawan doontana may ka mid ahna: ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ee howlgallo ka fuliyeen deegaanada hooseedayaan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Lafta Gareen iyo xariga ka furi dhismo cusub oo liindhisi lama wasaaradood oo shalcean wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda. Wararkaas iyo warar kale ka saabsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa si toosa sinka tabi doona. Haatana ka dhawaadan ka horeen oo daryar oo adeega bulshada.
Doorashada guud ee guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee waqooyiga dalka Ameerika waa fursadaada inaad codkaaga kaga qayb qaadato isbeddelka dhabta ah. Waxaa si rasmi ah loo shaaciyay doorashada guud ee lagu dooranayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee ku nool waqooyiga dalka Mareykanka, taasi oo la qaban doono 26-ka Sebteembar 2025. Ujeeddada doorashadani waa in la doorto hogaamiye karti leh, daacadnimo iyo waayo-aragnimo leh oo matali kara danaha bulshadeenna si hufan, cadaalad ah, loona horseedi kara horumar waara. Shuruudaha laga doonayo murashaxiinta waa in da'diisa ay u dhexeysa 35 ilaa iyo 65 sano. Waa inuu leeyahay 2 sano oo waayo-aragnimo shaqo bulsho ah. Waa inuusan horay u gelin dembi. Waa inuu leeyahay saddex tixraac oo bulshada ka yimid, culimo, aqoon-yahan iyo wixii la mid ah. Waa inuu si fiican ugu hadlo afka bulshada Soomaali Bantu iyo lahjadooda, sidoo kalena si wanaagsan ugu hadlo afka Ingiriisiga. Waa inuu leeyahay aqoonta dhaqanka, hiddaha iyo asal ahaanta bulshada Soomaali Bantu, ugu yaraanna haysto darajada Associated Degree waa shardi oo la xiriirta culuumta bulshada, maamulka, xisaabaadka iyo wixii la mid ah. Waa inuu dhiirigelin u leeyahay u adeegidda bulshada si ay ku dheehan tahay daacadnimo iyo kalsooni. Ma doonaysaa inaad isku sharaxdo? Fadlan la xiriir guddiga doorashooyinka ugu dambeyn taariikhda kama dambaysta ah ee murashaxiinta loo asteeyey si aad u buuxiso shuruudaha iyo foomamka loo baahan yahay. Kaalay ka qaybgal doorashada. Codkaaga waa codka isbeddelka. Ha moogaan fursadda dhismaha hoggaan tayo leh. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir hogaamiyaha gobolkaaga ama guddiga doorashada. Guddiga doorashada guud waa kuwo dhexdhexaad ah oo u adeegaya bulshadeenna si hufan oo daacadnimo ay ku dheehan tahay.
Ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa geegamay ku fuliyay howlgal qorsheysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalkaasi ayaa may horkacay taliyaha ururka saddexaad, taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo fadhishan ay deegaanka Boonkaay ee duleedka magaalada Baydhabo. Ujeedka howlgalka ayaa meel ka bartilmaamsaday deegaano oo mararka qaar si dhumaalaysi hanka galayaan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kalena liinka horseeday in shacabka iyo si xun aan la dhaqaman, taasi oo la tilmaamo waxyaabaha liinkasoo zakaawaadka. Deegaanada howlgalka la kafuliyo iyo meeshal eena Buulo Jadiid, Aashagaaba Yarey, Aashagaaba Wiin, Gool Soomaali, Goobwiin, Gomorto, Ganta, Kormari iyo tuulooyin kale hooseedayaan deegaanka Boonkaay. Dhinaca kale, howlgalka iyo maylaka sheegay in us ay mid shacabka si weyn liinka taageeray, iyadoo la kafiloy in laku guuleysado kasaarowka Al-Shabaab ee deegaanadaasi. Ciidamada iyo sidoo kale ka shaqeeyayaan in iyo xaqiijiyaan amniga iyo nabadgelyada shacabka. Si kastaba ahaato, maamulka Koonfur Galbeed iyo muujiyeen dadaalo laku xoojiyoy amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, mayna sidoo kale la filoye in howlgalladan isdaba joogga ah gacan ka geysada doonaan dhismaha nabadgelyo waarta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weheliyaayan wasiirada wasaaradaha amniga, cadaaladda iyo heer federaal, heer dowladda Koonfur Galbeed iyo may si rasmi ayaan xaragga anka jarana dhismayaal cusub oo si casriyeysan liindhisi wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed. Munaasabadda xarig jar iyo kadhiidi xarunta cusub ee wasaaradahan, kuwaas oo laka hargeliyey magaalada Baydhabo oo caasimada ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo ha ka qaybgalin mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo wakiilo ka socda hay-adaha gargaarka bini'aadinimada sida IOM oo dhisidda ka caawidii dhinaca dowladda. Dhinaca kale, saraakiil ciidan iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo iyo waxaan ka qaybgaleen xarig jarkaasi. Madaxweynaha ayaa meesha khudbad dheer ka jeediyey, usoo bulshada ka tilmaamay in reer Koonfur Galbeed ayaan kuwa dal jecel iyo dadna jecel, in badanna nabadda ka dadaalayaan, oo baaqna aan ka dari bulshada iyo shacabka iyo weliba laamaha amniga si diiran iyo aan ka shaqeeyaan arrimaha shacabka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa eed ankana nuxsaday Arrimaha amniga ee haatan si toos ah liinkuwada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si shacabka si nabad iyo anka roan wan anka nooladan, taasi oona ka tilmaami in fulii karan wasaaradda amniga iyo weliba wasaaradda cadaaladda.